Shirweynaha wadatashiga badbaadinta iyo ilaalinta fayadhowrka hilibka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Boorama. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay ururka Nafaqo oo ay ku bahoobeen ganacsatada hilibka, waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Boorama, madax ka socotay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland iyo daneeyayaasha nadaafadda hilibka. Waxaana ugu horreyn shirkan ka warbixiyey iskuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Awdal, Mudane Cabdirashiid Rabiile Muuse, waxaanuu yidhi:
Runtii shirkii maanta waa shir muhiima ayay ahayd oo wada tashiya, shirkaasoon ku xoojin doono oon ku ilaalin doono annaga iyo dhammaan daneynayaasha hilibka ee Nafaqo sidii loo ilaalin lahaa badqabka caafimaadka hilibka ama fayadhowrka hilibka, kaasoon rabno haddii Ilaahay idhaahdo inaanu dib tababaro iyo baahiyaha ay qabaan ururka Nafaqo aanu u fulin doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Annaga iyo dowladda hoose oo wada kaashadaynana aanu insha Allah u qaymin doono agabkii ay isticmaali lahaayeen ee hilibka lagu soo qaadi lahaa. Wayna mahadsan yihiin dhammaan ururka Nafaqo.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta ururka Nafaqo iyo madaxda waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Boorama, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda uu shirkan u leeyahay bulshada.
Qaabisay aad iyo aad iyo aad bay mahadsan yihiin, waana group Nafaqo iyo xanaanada xoolihii iyo dowladdii hoose oo isku dhafan oo aad iyo aad tababarkaasi looga faa'iidaystay, oo sidii badbaadada xoolaha, nadaafadoodii, waxoogii loogu ay ka sheekeynayeen, annaguna aad iyo aad aan u weelaynay. Waxyaaba badan aan ka qaban doona haddii Ilaahay yidhahdo. Annaga Nafaqa ahaan, annaga roolka iyaga wixii nagaga gudboon aan ka qaban doono. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin, waanan ku mahadsantihiin.
In badan baan soo wada shaqaynay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo guddida Nafaqaba. Waxaan maxadanay ka mahad celinayaa in wacyigelintan intaa leeg aan maanta iyo maxadanay wadatashiga intaa leeg aan wadaagnay, wax badan oo maxadanay hoosu dhac uu jirayna aan isla taabanay. Aanan insha Allah ka dowladda hoose ahaan iyo ka xafiiskii arrimo bulshada ahaan aan ku dadaali doono bal waxaa hooseeya inaan kor u qaadi doono, gaar ahaan fayadhowrka ama maxadanay qaybta nadaafadda hilibka. Kolley intaa maan kusoo gabagabeynaya.
Agaasimaha waaxda fayadhowrka hilibka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Axmed, oo shirkan si rasmi ah usoo xidhay ayaa hoosta ka xariiqay.
Ka agaasime ahaan aad baan u bogaadinayaa shirarka noocan oo kale in la qabto, waanan ku faraxsanahay, farxad weynna way tahay in dhammaan daneeyayaasha fayadhowrka hilibku inay mar kasta intay sidan oo kale iskugu yimaadaan ay wadatashi sameeyaan, isxogoreysi sameeyaan, aqoon isweydaarsi dhexdooda ay sameeyaan. Waayo waxaa la yidhi marka tala xog marka la helunbaa tala la helaa. Marka intaynu kala maqan nahay waxaa laga yaabaa waxyaaba badan inay naga bariiqdaan, laakiin markaan isku nimaadno in wada tashanno ee aynu magaranaysaayey ka wada hadalno wixii inoo dana, ummaddeena u dana, caafimaadka u dana, ayaynu horumar gaadhanaa. Maadaama aynu xukuumaddeennaba loogu magac daray wadajir iyo waxqabad, maanta waxaan halkan ka caddaynayaa in Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyigu ay wadajirkii magaranaysaayey ay waddo oo dhammaan gobollada Somaliland oo dhan ay ka wado inay dadku isku yimaadaan, siiba bahda fayadhowrka hilibka iyo caanaha. Waxqabadkuna markaasi ku xigaya dhammaan dhibaatooyinka iyo problemska iyo challengeska ama waxyaabaha caqabadaha haysta ee aada noo soo gudbiseen ee aada maxay toole shirka aad kaga wada hadasheen. Waxaanu ballan qaadanaa inta karaankayaga inaanu har iyo habeen u dadaalno sidii wax looga qaban lahaa. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaa inoo ballanaa inagoo magaranaysaye shirarkan ka waaweyn isku nimaadna, wax wada qabsanana, fayadhowrkeenna hagaajinana. Allahuma salli calaa Maxamed. Shirkuna sidaasuu inagu xidhan yahay. Haddii Ilaahay shirkan ma noqon doono shirkii ugu dambeeyey ee waa muxuu ahaaye waan sii wadna insha Allahu tacaala. Waanaad mahadsantihiin, shirkiina saasaan kusoo xidhnay haddii Ilahay idhaahdo.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.